Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaama daawade. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha xilligan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu tibaaxay in Xasan Sheekh xilligan uu u dhaqmayo sidii keligii talisnimo, waxa uuna ka hor yimid heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee markaasi lagu meelmariyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Saadaq John waxa uu ka jawaab celiyey hadalkii ka soo yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadaq John ayaa tibaaxay in uu hayo caddaymo la xiriira xilligii Farmaajo xilka uu hayay markaas gaboodfallo dhowr ah oo markaasi uu sameeyey. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa haddaba maxay yihiin caddaymaha gaarka ah ee uu xilligan hayo xildhibaan Saadaq John oo si aad ah ay iskula soo shaqeeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan hanunaan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya waxaa isi soo taraya xilligan khasaaraha lasoo tibinaya qarax markaasi goor dhoweyd ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli lagu weeraray bar kontarool oo ay ciidanka xasilinta caasimadda ku leeyihiin duleedka Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca duleedka Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Taabid, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, fariin ayuu diray. Haddaba waxaynu kuu soo gudbin doonaa maxay tahay fariinta uu diray. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu iskula falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Shabaabna waxay shaaciyeen tirada ay markaasi sheegeen askar ah inay ku dileen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib qaraxii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilaabnay xildhibaan Saadaq John waxa uu ka jawaab celiyey qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo eedeyn iyo dhaleecayn uu ugu jeediyey madaxweynaha xilligan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jenaraal Saadaq John ayaa si adag uga jawaabay qoraal uu markaasi soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku muujiyey sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaran oo markaasi meelmarintiisa ay markaasi uu qayb ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in markaasi kabeddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qaf iyo codka ah, hanaanka xisbiyada badan oo aan markaasi la marin waddada saxda ah ay keeni karaan in dalku dib uu ugu noqdo xasilooni dari iyo hubanti la'aan. Xildhibaan Saadaq John oo daba socda qoraalka Farmaajo waxa uu sheegay in dalka aysan ka dhacaynin hubanti la'aan ka dambeysa isaga oo mar isku dayay in muddo kororsi qalqal gelinaya dalka uu sameeyo. Farmaajow, xasilooni dari iyo hubanti la'aan adiga kaa dambayso dalkan kama dhacayso insha Allah, ayuu yidhi hadalkiisa Saadaq John. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan ku dhihi lahaa Farmaajo, dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale damacaagii caddaymihiisa waan hayaa, kumana nabadgelaysid ee markaasi soco, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa ku biiray madaxdii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka hor yimid meelmarinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la dhacsan yahay uguna markaasi qayb uu ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii khudbadduu ka jeediyey masjidka madaxtooyada wuxuu ku adkaystay heshiiskaas, kaasi oo dhigayo in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Madaxweynaha ayaa markaas ka digay in markaasi la diido wax aan loo hayn sabab ama xal kale, isaga oo yidhi waa diidi kartaa, laakiin soo barbardhig mowqifkaaga iyo waxa aad doonayso. Haddaba xisbi in la qaato ayaan go'aansannay, haddaad diidday qorshahaas noo sheeg sida aad rabto oo markaasi nagu qanci, ayuu yidhi xilli markaas jimcihii aynu kasoo gudubnay hadal uu ka jeedinayey masjidka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas oo kale xilligan waxaa soo baxaya xubnaha mucaaradka ah oo si wada jir ah markaasi kaga soo horjeedo, iyaga oo ka hor yimid go'aankii markaasi ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Markanna aynu egno.
Hogaamiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii hore ee Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uusan markaasi uga sii darin xaaladda dalka. Taabit ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu horeyntii ugu baaqay in shacabka iyo siyaasiyiinta madaxweynaha ay markaasi ku garabsiiyaan mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee ugu horeeyo la dagaalanka kooxda Shabaab, doorashooyinka qofka iyo codka ah iyo nidaamka xisbiyada badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud garab ha lagu siiyo mas-uuliyadda dastuuriga ah, yiri. Sidaas oo kale waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in uusan uga sii darin xaaladda dalka oo uu markaasi ku hogaamiyo talada ummadda, markaasi talo markaasi lasoo aruuriyey. Taabit waxa uu sheegay in loo baahan yahay wadatashiga in la badiyo. Ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyey in siyaasiyiinta diyaar ay u yihiin in madaxweynaha wax ay la saxaan, sidaas darteedna ay tahay in uusan dhagaysan kuwa ku hareereysan ee talada qaldan siinayo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa muuqata xubnaha mucaaradka ah in xilligan si wadajir ah ay markaasi kaga hor yimideen heshiiskii kulanka madasha wadatashiga qaran. Hadalka guddoomiye Taabit ayaa imaanaya xilli madaxdii hore iyo siyaasiyiintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga digayaan khatarta markaasi uu yeelan karo in dalka xilligan laga bedelo nidaamka baarlamaaniga ah. Sidaas oo kale waxaa soo baxaya warar dhowr ah oo ku aadan markan in xubnaha mucaaradka ah kulan wadajir ah sidaas oo kale isugu imaanayaan, iyaga oo markaasi ka arinsanayo xaaladihii ugu dambeeyey iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligaani dalka ka jirta. Markana aynu egno shirkii beesha Cayr ee markaasi ay kusoo gabagabeeyeen magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirweynaha beesha Cayr oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday Dhuusamareeb ayaa laga soo saaray bayaan lagu taageerayo dagaalka dowladda ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Shirkan oo markaasi isugu yimaadeen ugaaska, nabadoonnada, aqoon-yahanada, saraakiisha, siyaasiyiinta, waxgaradka ee beesha ayaa si qoto dheer loogu faray dagaalka ka soconaya kooxda Shabaab in qeyb looga noqdo si markaas dowladda dhexe garab loogu siiyo. Bayaan ka soo baxay shirweynaha Ceyr ayaa lagu shaaciyey in beesha si buuxda oo mug leh ay markaasi u kordhinayaan la dagaalanka ka dhanka kooxda Shabaab, ayna diyaar u yihiin hurista naf iyo maalintaba. Sidaasoo kale waxaa lagu sheegay in beesha isku raacday in ay markaasi xilligan dagaalka ay qeyb ka noqdaan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku taageeraan. Ugu dambeyntii waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga mahad celiyeen sida uu u doortay xarunta markaasi ee markaasi dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb inuu ka haga dagaalka, halkaas oo bilo dhowr ah uu ku sugan yahay, haatanna dib uu markaasi ugu soo laabtay kadib safaro uu ku tegay magaalooyin ay qeyb ka tahay Baydhaba iyo Xudur. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkan mar kale dib kaga hogaaminayo howlgalka ka dhana kooxda Shabaab ee la doonayo guud ahaan in dalka looga saaro. Daawad, halkan waa Madasha Wararka, ood ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga iyo la jaanqaadka.